Bismillah. Waa salaan guud marka hore dadka Soomaaliyeed, oo marka labaadna waalidkeena dhintay Allah naxariisto. Ilaah waalidkeena dhintay naxariista jannaha ka waraabiyo. Innaga iyo inta noole Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aamiin, aamiin. Bal aynu ka hadalno maanta Kenya qayladhaan fara badan Soomaalida dhexdeeda ka socota. Soomaalida dhexdeedii waxa ka dhacay iyo sidaan anigu u arko, iyo even Somaliland oo anigu aan la jecelahay. Somaliland maan aaminsanayn intii u dambeysay dhowr iyo tobankii sannadood ay dib u socotay. Faallo yaro Somaliland maanta halkay taagan tahay iyo ilaa 91 aan in yar korkaxaadin doono. Maanta Kenya waxa ka dhacay ayaanba ka dhacay saddexdii cisho u dambeysay, maxay Soomaalidu u aragtay? Waxaan arkay qoladii Muqdisho oo xanaaqsan Xasan Sheikh iyo dowlado kale oo shisheeyo soo galay inay xafiiskaa joojiyaan iyo relationshipkaas. Aan idiin dambaysiiya intaa. Sharmaarka aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Haddaan ka horeeyo horta Somaliland aan ka horeeyo, 1991 ayay go'itaan ku dhawaaqday. Dabeetana kii gooyey mooyaane ina Cigaal baa yimi, maamul buu sameeyey. Nin Daahir Riyaale isagoo halkii maamulkii ku haya 2 sannadood iyo santa dagaal baa ku socday oo ka dhex dhacay, isku qabsadeen. Dabeetana nin la yidhaaho Daahir Riyaale nabad sugida baa yimi, nabad sugidii professionka ahayd. Ninkaas nabadgelyu ka sameeyey markaa dadkii inuu heshiisiiyo, dib isugu soo celiyo, quluubtooda safeeyo ayuu ka shaqeeyey. Dabeetana isagoo marinaya meel wanaagsan oo nin arrimaha dibadda ada ina Ducaala la odhan jiraan filayaa, nin international ka shaqayn jiray oo dhaqdhaqaajiyey waxoogay, Soomaaliyana ay dansanayd, leyrkeeda dansanaa, waxoogay buu ka dhex faa'iiday dadka oo uu heshiisiiyey iyo nabadgelyada ayaa iyo doorasho ayuu ku guulaystay ninkaasi. Maxaa ka dambeeyey markaa? Waxaa ka dambeeyey Kulmiye qolo la dhaho. Anigu Lumiyaan u aqaana Lumiye. Runtii dadkeenu, dadka reer waqooyiga dhaqankoodu lamay kala beerbeeri jirin hadalka, laakiin iminka wax kalaa ku ifaya. Markii ay yimaadeen maxaa bilaabmay? Dowladnimo iyo waxay raadiyaan iyo nabadba kamay shaqaynin. Waxay ka shaqeeyaan cadaawad, isnacaybsiis, boob, maamul xumo, eex, sadbursi, yacni qoys iyo qadhaabs bay horta ayay u dhaqaaqeen iyo dadka isnacaysiiyeen. 15-kaa sannadood oo uu soo afjaray kii u dambeeyey Kulmiye, wuxuu ku soo afjaray iyadoon cidi cid la hadlayno, cidiba dhin u go'day oo ay doorteen askari ay yaqaaneen 30 sannadood oo ay yaqaaneen wuxuu sameeyey iyo wuxuu yahay bay dib u doorteen. Macnaheedu tahay baabi'inta inuu baabi'inayo, inuu dagaal ka ridayo, inuu boobayo, inuu aanu waxba u turaynin, inuu aanu yani aanu shalfad aanu ka tegaynin. Way ogaadeen, haddana way doorteen. Maxay ku doorteen? Ninkii Siilaanyo la odhan jiray nin weyn buu ahaa oo siyaasi ah, laakiin ninkaas wuxuu arkay inaan waxba ka dambaynin buu ugu talagalay in ninkaa la barto oo nafta u keenay inay dadku bartaan, dibna aanu maxay tay ugu soo noqonin. Muddo dheer oo dhowr sannadoodna uu daba taagnaa cid walba, isagu taasu ugu talagalay inuu ku fashiliyo nimankaa korneelada, waanu sameeyey. Wuxuu dib ugu celiyey markaa 1995 markii dagaalada sokeeyuu dhaceen ayuu dib ugu celiyey, oo weliba kasii calool xun oo kasii dhaqaalo xun oo kasii niyad xun oo kasii moral xun ayuu geliyey. Ciidan iyo dadba uu kala diray. Halka waxay soo taagtay 1995 ba dib ugu celiyey. Ninkan haddaba yimi miyaan raacsanayn? Not yet, may, laakiin so far shantaa bilood baan arkaya imika halku ugu yimi baynu ka qaadayna. Halku ugu yimi zero buu ugu yimi. Dadkii oo isnacay, dhaqaale aan jirin, yacni dadkii oo dhaqankii ka xumaadu dhaqankii ka xumeeyey oo qabiil iyo nacayb geliyey, dadkii oo habdhaqankii suubanaa uu ka lumiyey oo qaybna baray wixii ummaddu wada lahayd inay qaataan uu baray, qaybna uu dabadda uga saaray, qaybna uu eryeyba oo gooyeyba Sanaag Bari iyo Sool iyo wixiiba jaray, ciidankii uu qabyaalad dhex geliyey, yacni systemkii siyaasadeed ee geeska oo uu meel kaga xidhay, yacni meel walba uu ka soo xidhay. Wixii alaale wixii wakiila dabadda u joogi jiray uu soo wada xidhay oo soo dhamaadeen. Horta halkaasuu ninkani ugu yimi. Wuxuu ka bilaabay markaa inuuba dadkii dib isugu soo celiyo, dadkii qoysba meel lagu xidhay, xabadda isu haystay ee aan isu gelaynin, qoys qoys u gelin. Horta bal dadkii inuu dib isugu soo celiyo. Bari oo dagaal laga rido muddo dheer lagu waday bari, horta inuu nabadeeyo, inuu hubkii uga soo cararay beelaha gacanta u galay markuu ciidankii baabi'iyey, dadkii yidhi wasdifaacinaa, shacibkii qaatay hubka, bal inuu qarameeyo, dib u soo celiyo, bal inuu siyaasadda dejiyo, inuu wax u qaybiyo dadkii cadaalad darrada ee qoyska wax loogu qaybin jiray ee dhinaca ka raraa, bal inuu u qaybiyo, welibana Isagu deegaankiisa dad badan baa odhanayaan Ciro isku deegaan baa. Yes, dhammaantood isku deegaan baan nahay, dadkana meel bay wada yaalaan. Marka sidan u eegto, habeen bay ii kala xixigaanba iyo 2 habeen iyo waxaa 5 habeen. Marka horta markaad sidan u eegto, wuxuu sameeyey markaa bal inuu dadkii wuxu qaybiyo oo weliba kuwii maxaa tay shakisanaa ee uu u badiyaba, iyagiiba u badiyo, ilaa iyo qoyska ugu yar, qabiilka ugu yar oo aan weligood yani ka qaybgelin dowladda inuu ka qaybgeliyo, inuu dadkii shicibka ahaa qoriga qaatay uu u qarameeyo oo hubkii iyo dawadii iyo mushaar u qoro, inuu ciidamadii mushaarka u kordhiyo, inuu dadkii isku soo dhaweeyo, qolo walba la shiro, yacni dadka u sinaado. Intaas horta sameeyey. Siyaasaddii arrimaha dibadda markaad eegto, yacni meel walba laga soo ooday. Muuse meel walba ka soo aaday, siyaasadda dibadda uu ka soo ooday. Wuxuu mar lagu loo isticmaalaya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya la colowda sidii Kenya ee markii Soomaaliya jaadka ka joojisay, safiirkoodiina la xidhay, safaaradoodii Farmaajo xidhay, ayaa waxay u yeedhaan Somaliland sida ugu garaacaan. Waxay dhahaan: "Annagu waanu soo dhaweynana, xafiis baanu u furaynaa." Markii ay la heshiisay dowladdii Soomaaliyeedna, xafiiskiina way ka xidheen, waanay kala noqdeen. Waxay dhahdeen waa gobol ka mid ah ayay ku jawaabeen, Soomaaliya ma aqoonsanin bay dhahdeen, dowlad ahaan uma aqoonsanin. Marka Etoobiya sidoo kale u isticmaashay markii MOU la siin waayey, dowladdii Soomaaliyeed ka diiday, sida uu ra-iisul wasaaraha aynu ka hayno Etoobiya, waa sidii nugu yidhi ra-iisul wasaaraha Etoobiya: "Markaanu Soomaaliya ka weynay, si aanu ugu lisno as a tool ayay u isticmaaleen," because nin askariya buu ahaa. Waxa laaliya waxaa la joogana nin keliya diplomat ah ama ka soo shaqeeyay ama experience u leeyahay maba jooginba. Waa askar iyo dadaan secretary gaba dhamaysa, aqoon dowladeedba lahayn ayuu Muuse isku xeeray oo guulwadayn ah. Yani xumaan ma aha, wixii dhacay baynu ka hadlaynaa, wixii dhacay, factskii dhacay baynu ka hadlaynaa. Wax xumaataa maaha, dadkuna way wada garanaya, intaas way markhaati furaysaa wixii dhacay. Taasi markay dhacday, ninkani markaa wuxuu sameeyey inuu diblomaadkiisa ballaadhiyo. Imaaraadkan weligood sidaa looga soo dhaweynin oo madaxweynihii Soomaaliyaba lagu sheegay Soomaaliya o dhan, because marka la turjumo Carabi waxa way ardu Soomaal, Hargeysa ama Somaliland baa ardu Soomaal ba laga soo qaaday, because waa magaca u qoran. Titlekiiba kan baa la siiyey. Waftiga Xasan soo diray baagabkay fadhiisteen, isagaa bannerkii la siiyey. Yani waa siyaasad diblomaada, waana yaqaaneen dadkani, way yaqaaneen qof lagu kalsoonaan karo oo dhiil siyaasadeed ama af siyaasadeed ama language, political language diblomaadka la fahmaya weeye. Iban qoraalku diblomaadku uu ka duwan yahay qoraalada kale, iban siyaasiga iyo diblomaadku way kala duwan yihiin afgarashada. Marka adduunka aad doonaysa inaad garato, public relation baa loo tababaraa. Isaga iyo ka ku xigaba Maxamed Cali la yidhaahdo. Maxamed Cali waxaa ninkii dowladdii Soomaaliyeed ku aamintay Belgium, Europe oo dhan meesha looga taliyo ay ku aamintay buu ahaa, safiirkii buu ahaa Belgium inoo fadhiyey. Waa nin diblomaada, waa rag way aaminsan yihiin, laakiin waxa yaqaan luqadda adduunka lagula hadlo iyo sida adduunka loola dhiilgareeyo yaqaanaan. Taasaa keentay in ay soo dhowaadaan dowlado badani, Maraykanka soo dhowaado, dowlada soo dhowaado, inuu kanaal furo. Wax laaliya wixii maxaa ti la coloobay. Jabuuti may wada hadlaynin Muuse cidnaba, Kenya way soo eriday meel laba, Etoobiya waa tadweed wixii ku dhacay ay isticmaaleen ee uu ka cadhooday. Yani inuu barorta geeska aad ku yeelato influence. Maanta Kenya markaad eegto wadooyinka loo xidhayo, waxa ka socda, shirarka ka socda, siyaasiyiintii reer Kenya oo aanan anigu ogeyn qoladan reer Somaliland inay ku leeyihiin siyaasiyiin waaweyn, inay parliamentarian ku leeyihiin, inay wasiir ku-xigeen leeyihiin, inay nin xisbi wata ku leeyihiin. Waxaa la idhaha malaynaya Bashiir, ninkaas ma garanaya magaciisaan filaya. Yani waxaa ku jira community aad u fara badan baa show jooga meesha Kenya oo xaggan ka soo jeeda. Yani ilaa dowladihii waaweyn baa soo galay markii warqadda wasaaradda arrimaha dibadda qortay. Haddaan usoo noqdo raadkaa aan soo raacay, ninkani wuxuu meesha ugu yimi iyo so far intuu qabtay, maxaa ku dhacay? Waxa dhacay, si official bay dowladdu u macsuuntay, including madaxweynuhu ciddii imanaysa isaga amarka wasiirka siiya soo dhaweynta. Waxay ku sameeyaan si official bay usoo dhaweeyeen. Wasiir baa loo diray, wasiirun baa soo dhaweeya, roog cas baa loo dhigay, askar baa salaantay, that's official. Flower baa loo dhiibay. Taas waa intaynu diplomat protocolka ku naqaano ee dowladaha yimaada. Sidii dowlad baa loo qaabilay. Maxaa haddaba dhacay markaa? Warqadda arrimaha dibadda waa wasiir kale, waa laba wasiiro dowlad ka wada kooban. Haddana si ay dowladda Soomaaliya ama maxay tahay China ee dhinaca kale ka soo jeeda si ay ugu raali geliyaan, ayay tana soo saartay warqad, tanna way macsuuntay. That is the politics, that is the politics. Kuwana inaanu ka xanaajin, kuwana uu relationship uu la yeesho, diplomat relationship uu la yeesho hoose. Xafiiska diplomat baa lagu furayay, waa la isqabsaday.
Dabeetna waxa la yidhi xafiis ah, maxaa la diplomat relation iyo office, liaison office and diplomat relation. Madaxweynihii wuu la kulmay, wuu diiday weriye sawira in laga qaado, because madaxweynihii Soomaaliya Maraykankii raaligelin ka bixi buu yidhi. Le yani wuxuu kala ilaalinayaa dowladdii Soomaaliya, China iyo garabkii kale Maraykanka oo ay la shireen ayuu kala ilaalinaya labadii garab ee adduunka. Waayo Kenya East Africa maanta iyada laga maamula. Adduunku wuu ka guuray Ethiopia, ilaa UNT way ka guureen. Waxaa leeyahay UNT iyo ururkii Africa. Maanta Kenya yaa adduunku Geeska Afrika ama East Africa maanta ay looga taliyaa oo ay xafiyo headquarteradii joogaan. Sidaa aawadeed dhagax buu laba shimbirood ku wada dilay ninka Kenya, dhagax buu laba shimbirood ku wada dilay. Waa qodob. Qodobka labaad, may jirin 15kii sannadood u dambeeyey diblomaat dowlado loola kulma, dowlado wax yar laga saxeexanayo, mashruuc yar yar laga saxeexanayo, sharikad iyo mooyaane. Wuxuu la kulmay Maraykankii, weliba wafdi Maraykan ka timi ay joogaan, safaaradihii UNT, intiiba uu la kulmay. Waa chance, because East Africa maanta Kenya Nairobi looga taliyaa. Uu la kulmay, chance weeye iyaduna kale. Luqadan lagula hadlayana waa nin garanaya, because diplomat professional weeye labada nin iyo rag kaloo back up ah oo la taliyaal u ah. Cawil baa la taliya u ah, rag kaloo fara badan baa la taliyaal u ah. Xagga dhaqaalaha wasiirkii maaliyadda ee Farmaajo ayaa jooga la taliyaala. Xagga nabadgelyada ina Jirda iyobaa joogo guddidii wata nabadgelyada. Yani wuxuu isku xeeray sidii ninkii askariga ahaa, muu eryin aqoon-yahankii, laakiin wuu soo dhaweeyo, wuxuu ka dhigtay wada la taliye. Hadday nabadgelyada tahay, ciidamada tahay, siyaasadda tahay, dhaqaalaha, experts buu la taliye ka dhigtay mushaahar u socdo deeg. Marka horta halkay wax marayaan waa halkan, waa ciddii taqaana diblomaat taqaana. Taasi waa qodobkaas diblomaadka. Yani waa chance. Waxaasaan arkayay, ma ammaanayo, waa waxqabadkii uun. Waxaan ka hadlayaa wixii factska ahaa dhacay. Qaar baa imika odhanaya waa qoladiina, nothing to do with qolo. Waxa aan ka hadlaya ma dhaceen, samay dhicin wey. Dadka hadalka ka gabadan ma ihi, haddii millions ay ku nacaan ma ihi. Anisho aniga lama idhahdo weligii, waa ceeb inaad aniga tidhahdo, laakiin macnaheedu argument markaad gelayso waa inaad haddii lagu sheelana aad sheegtaa, haddii lagu sheegana waa inaad sheegin. Soomaali maanta isma sheegtaba, way sheeshaa, ama qabiil ha noqoto ama wax kale ha noqoto ama cudud ha noqoto. Aanu soo noqdo haddaba Soomaaliya, aanu soo noqdo Soomaaliya. Maanta markay diblomaad noqoto, ragga maanta jooga, kuwa reer Somaliland baa ka diblomaadsan, kuwa Puntland jooga baa ka diblomaadsan. Maanta Denigaa nin toocsanaya ee isaguna wixii aqoon-yahan ahaa, siyaasi ahaa eriyey ayaa dowladdii Soomaaliyeed qarabi ku haya oo waxba u socon laayihiin. Markaad eegto diblomaat ahaan maanta, yacni Imaaraadkii ama Carabtii ayaa lagala wareegay dowladdii Soomaaliyeed ee u qorayd Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr ee saaxiibka ahayna Xasan Sheekh keentay, ayaa ku tiri back off Xasan Sheekh. Maanta Turki baa la jooga iyo China oo ka baqaya Maraykan oo Berbera soo degaya oo gacanka laysku haysta, laakiin China uma dhowaado. Haddii gacanka looga horeeyo uma dhowaan karo. Maraykanna waa ogyahay inaan gacanka looga horeyn, wuu ogyahay, ciidankiisa maraakiibtiisina way joogtaa. Dhiil bay la galeen, way yimaadeen Berbera, xiriir baa u socdaa. Taasina waa qodob kale, iyadoo laga quustay nabadgelyadii, musuq maasuq la yidhi dowladdii Soomaaliyeed waa musuq maasuq. Taasina oo UNT lagaga hadlayo the most corrupted country on earth or state on earth or administration on earth bay dhahdeen maalintii dhaweyto warbixinta la bixinayo. Taasina waa corruptionist bay qoreen. Markaynu intaan nimaadno, waxaan arkay dadka Soomaaliyeed qolooyin haddaba mucaarad iska sheegay ma arkaya Somaliland oo mucaarad sheeganaya oo leh waa nala mucaaraday, marka waan iska mucaaradayna. I'm gonna teach you how to be a mucaarad opposition. Tan mucaaradnimo maaha, waa doqonnimo, waa doqonnimo. Yani mucaaradnimada sida maaha, tan doqonnimaa la ydhahaa. 4 bilood ama 5 bilood maamul jiray, dadkii hore mucaaradka ahaa, igu dar anigana mucaaradka ahaa, 30 sannadood bay tirsanayaan mucaaradnimo iyagu, step by step. Mar la yska raacay, mar lala wada dagaalamay, mar sharcigii la jebiyey, toddoba toddoba sannadood la yska haystay, mar maxay haytay si walba cidhiidhi shaqadii laga geliyey, wax walba laga geliyey oo la isolate gareeyey, iyo ku doodayeen mucaarad ku ahaayeen. Caruurtii laga laayay, Ku wax ayay ku doodayeen. Leeg, maxaad ku doodaysaa maanta? Yani meel aad baabi'iseen, weliba Kulmiye Kulmiye. This is not mucaarad, this is waa tit for tat, waa aargoosi siyaasadeed. Tani aargoosi ma gasho, aargoosi ma gasho. Noocan aargoosi maaha. Waa inaad sheegaysaa reasonka aad ku mucaaradayso. Yani maba garanaysaanba mucaaradnimada wax la yidhaho. Waa inaad hesho wax facts ah oo aan duminaynin waxa qarannimadaada ama waxaad aaminsan tahay. Haddaad si qadhaabsi iyo qabiil ku aaminsanayd oo qabiilkiina laga riday, qabiilkiina laga riday, anigu waxaa laga yaabaa inaanan teginba. Intuu haystaba maba tegayaba. Cero qadhaabsi kuma hayso, laakiin qadhaabsigii 20-ka sannadood socday iyo caaglayaashii, waxaa lay sheegay 45,000 oo qof oo aan shaqayninba, 23,000 oo ciidanka oo caagadlayaala inay dad lacag ku qaadanayeen, mushaar ku qaadanayeen. Wasaaradaha 18,000 baa ilaa soo faar lahayaa oo aan weligood soo shaqo tegin oo caagadle ku qaadanayay. Marka dadkan muraara dilaacsanow, ma tihidin mucaarad siyaasadeed, ma tihidin. Waa inaad horta ka hesho, yani meel buu tegayo madaxweyne cid la soo jir, waxaas mucaaradnimo maaha. Look, shame on you. This waxa weeye waa hateness, waa nacayb reernimo weeye tani. 15 sannadood baa haysateen, intii ka horeysana sidoo kale ahaydeen, ilaa maalintii Cabdiraxmaan Tuur aad iskugu tagteen. Dadkani ma yaqaanaan. Kuwan kale, qaybtan kale aad ka soo horjeedaan ee aan Kulmiyo ahayn, iyagu nacaybkaba ma yaqaanaanba. Laakiin mucaaradnimo, ninkani dalkii inuu qaribay, qabyaalad, eex, musuq maasuq, waxan bay sheegayaan iyagu. Maxaad sheegaysaa nimanka? Reerkoodoo dhan buu wada qoray, shaqadiiba wada qorayba iyo saraakiishiiba. Kana reerkoodii buu iska fogeeyeyba, albaabadu ka xidhayba, wuu iska fogeeyey. That's the way. Maxaad ka odhanaysaa? 50,000 oo cunayay ummadda, jaqayay mushaharkeeda, dhowr 20 sannadood jaqayay, cashuurta masaakiinta laga jaro. Lagina mooge Hargeysa daawo, tarib xashiish bay Hargeysa markuu yimid, tarib xashiish meel kasta. Lug siduu ka dhigay, lug siduu ka dhigay. Yaa eryanaya? Kuwii caagadlayaashii baa eryanaya xoolaha dadka bartay. Look, dadkan inay noolaadaan oo si wanaagsan noolaadaan oo sharaf ku noolaadaan iyo cadaalad bay u baahan yihiin. Nad caagadlayaal waa inaan dib Kulmiye loo arkin, wax Kulmiye sheeganaya. Waayo anigu Somaliland wax laga yaaba inaanan teginba intaan noolahay, haddii Ilahay ka dhigo inaanan tegin baaba laga yaabaa. Laakiin dadkan meesha ku nool ee Fiqi u soo hanjabayo inaad qabyaalad iyo caaglayaal aad mushahar ku qaadan jirteen, ummadda cashuurta masaakiinta laga jarayo iyo qabiil nacayb la soo farfadhiisataan meelahan. Keniyo tagay, halkan buu tegay, wuxuu tegayaa aakhiruu tegaya hadduu doono, soo maaha? Iska daya doqonnimada. Waxaan arkay qaar, anigu Soomaali weyn baan ahaa, Soomaali weyn, yes, Soomaali baan raacsanaa, laakiin waan ka soo quustay anigu midnimadii wax la yidhaho, waan ka quustay. Waayo waxa waaye meel midnima taalo, iyagu midnimana may dooranin, may bareerin, laakiin intay qoladan u tagaan ananu ka soo quustay. Sidaas weeye Ciro, sidaas wey Somaliland, waa sidaa. That's a shame on you, shame on you. Caqli idinkuma jiro. Dheg, qabyaaladdu waa marka aad been sheegayso ee aad nin reerkiina iskaga raacayso cadaalad darro iyo dulmi. Bal iminka waxaad kaga soo horjeesateen Ciro noo sheega. 4 bilood, 5 bilood ayuu imika joogaa. Wuxuu dhaqayay wixii aa aasteen ee baabi'iseen, meeshii dhannayd ee baabi'iseenba ayuu dhaqayayba. Dadki inuu heshiisiiyo, inuu wuxu qaybiyo, inuu maamul dhiso, inuu ciidamadii u habeeyo, inuu mushaharkii u kordhiyo, inuu diblomaadkaa baabi'iseen dib u soo qaado. That's not qabyaalad. Qofku Xasan Sheekh haddii wax wanaagsan qabtaba sheegaya. Puntland ninkan horteed way wanaagsanayd, waxna wuu qabtay Deni. Waxaan ka hadlaa dhulka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe wuu baabi'iyey. Ninka Baydhaba xoogay dadkiisi wuu wanaajiyey, hay-adihii baa tegay, waa la aaminay, dadku oo shaquu helay, is okay, haruurkii bay dib u beerteen. Waad sheegaysaa wax kastoo jira, laakiin marka aad hadasho daacad ka hadlo, walaalkaana Allah ka yeele, hadduu wax wanaagsan qabto raac, hadduu wax xun qabtana ka joog. Muuse markuu dadka leynayay ee qabiilkiisa u xidhay, inankiisa uu ka dhigay ciidamadii kii ugu sarreeyeyba ee nabad sugidda, ee carruurta yar inuu afduubo gurya ku xaraysto, hablaha yaryar iyo ka noocaasoo kale kuwa la socdo, iyo ninkii baabi'iyeyba meeshaba baabi'iyey, kuwa caagadlayaashii qabiilka kula socdo. Anigu Cira hadduu iminka khalad sameeya, anaa ugu horreeya kasoo horjeesanaya. Mi waxaad arkaysaa kuwii la socday wadaniga ahaa oo kasoo horjeestay ee qabiilkiisa ahaa.
Oo qaar xirxiray. You know why? Because kuwana waxay doonayeen kii hore wuxuu sameeyey inay helaan ayay doonayeen, iyaguna ku dilayaan. Laakiin anigu miyaan ku dilaya? May, ma doonayo, waxbaba kama doonayo. Wasiir haddii laga dhigo ma doonayo, ma qaadanayo. Dheg marka dadka oo mentalityga doqonnimo Soomaaliya, doqonnimo halkaa idin dhigtay, because runta iskuma sheegtaan, ninka wanaagsanna ma sheegaysaan. Walaalkaana ha ka yeelay, anigu anaa ka hor imanaya sidaan horeba ugaga hor imi. Qaar baa kale qabiil baa tihin. Nothing to do with qabiil. Daahir Yaala la socday, waan amaanaa Daahir Yaala. Daahir Yaala waxaan sheegay historygiisa intaasoo goor baan sheegay inuu nabadgelyo u sameeyey, inuu dadka maxay tahay u sameeyey cadaaladda, inuu maxay tahay horumar u sameeyey, inuu nabadgelyo u sameeyey, inuu doorashooyin u sameeyey. Daahir Yaale bas qolaan me maya, Muuse Biixi baa iga dhow. Waayo aanu amaanaa Daahir Yaale. Siyaad Barre maxaan u amaanaa? Wixii uu qabtay yaan u idhaahdaa. Wuxuu xumeeyey idinkaa sheegay, laakiin aan waxaan sheegaya wuxuu dadka u qabtay. Fair soo maaha? Xumaanu inaan ka sheegna maaha. Maxamed Siyaad Barre waxay dadku igu eedayaan wax uu ammaana. That's not ammaan. Isku qabiil baan Siyaad Barre. Way dhammaantiin 95% Soomaali way caydaa 30 sannadood. Qof keliya wuu ka baqanaysaa, soo maaha? Waa ka baqanaysaan wixii uu qabtay wanaagsanaa inaad sheegtaan, soo maaha? Why? Miyaanay cadaaladayn? Taasaa cadaalad darraa haddaba, taasaa dulmiya. Marka aan dhegaysanayay dhowr iyo 20 sannadood xumaantiisa uun oo aan waayayba qof wixii uu qabtay wanaagsanaana sheega, wixii ka xumaaday la sheegay, dhammaantood way la coloobeenba. Kumanaan iyo thousands of hundreds of thousands ayagula coloobay. Do I care? Waxa sheegay wixii uu qabtay wanaagsanaana waa sheegay. Dadkeennu yani waxay diidan yihiin waxa aan sheegay waa wada dhab. Aan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka sheegay kacaankii, wax allaaliya wixii horumar ahay aan sheegay waa dhab. Way u diidan yihiin dhabta because been baa idinku qafilan, qabiil iyo munaafaqad aakhiro aydaan ka baqayn baa idinku qafilan. Xumaan ma sameeyo, xumaani ma ka dhacday? Yes, dictator buu ahaa, waa wala sheegtaan habeen iyo maalin, laakiin maxaa diidan tihiin? De wayna sheegtaanna wixii wanaagsanaa ay qabteen sheegtaan, soo maa? Dhinac baa ka rarantiin because dulmi baa laydinku yaa laydin cabsiiyey, dulmi baa sida ciraabka iyo siliijka laydinku muday. Ku dhacina waa laydinka qaadiso, reer baa u xidhan tihiin, reerkiina u xidhan tihiin. Qaar baa aniga igula qabyaalad, Ciro qabyaalad, qabyaalad. Siyaad Barre maxaan isku hay? Aadan Cadde maxaan isku hay? Cabdiqaasim baan ka qoray maqaal dhan inuu reerkaygu isku dhiman maayo, aniga madaxnimadayda isugu dhiman maayo Cabdiqaasim, because raggii wadaninimada soo gaadhay buu ahaa Cabdiqaasim. Isku qolaan mee dowladdiisii la qabtay, cagaha la qabtay ayaan ka qoray maqaalo dhan ka qori jiray. Macnaheedu walaalkan aan ka hayo Allah ka yeelay, wixii wax wanaagsan qabta waa inaad sheegto. Cira wuxuu soo gaadhay iyadoo baabaday oo meesha oo lagu kala tegayo, lagu dhaqaaqayo, kala dhaqaaqayo, because nin waalan bay doorteen. Maxaa kaloo ka daran? Wuxuu dib ugu celiyey dowladdii Soomaaliyeed bay dib ugu celinayeen Kulmiye nimanka la dhahdo. Dib bay hayad si ay lacag u helaan iyo kharash ayay dual track policygii ayay waxa u celiyeen one track single policy bay dib ugu celiyeen si Soomaaliya ay wax ugu soo marto oo loogu saxeexo waxyaalahay dhacayaan dekedaha balaaya macdanta Soomaaliya loogu ay ugu saxeexdo. Dhammaan xaskiiqii baa saxeexay Sheekh Shariif. Hay'ad bay siisteen inay dhaqaale ku helaan bay qarannimadoodii dhammaynba Kulmiya u baabiyeen 2012, iyadoo adduunku 15 MP oo saddex wasiira tahayba halkan uga doodaya UK. Maalintii bay ka dhaqaaqeen. Waa kan Kulmiye uu baabiin lahaa dadka, dagaal lagu geliyay. Yaas in laga hor imaada waa waajib. Kani waa 5 bilood, miyuu weli wax sameeyey wanaag mooyaane? Ma aragno. Kaygule qabyaaladow, back off, sidaad doonaysa u qaado. Qof dadka dhegaysta meehi. Halkan waxaa ka buuxa waxaad midnimadu uga noqotay qabyaalad. Qabyaalad, qabyaalad maxaad u taqaanaa? Haddaan adiga soo raacin waa qabyaalad, soo maha? Haddaan wanaag ka sheego Somaliland waa qabyaalad, soo maha? Haddaan khaladaadkii ka dhacay sheego qabyaalad, soo maha? Waxaa qabyaalad loo taqaanaa because mentalitygiinii iyo caqligiinii iyo noloshiinii iyo ayaa sadriga iyo laabta idin fadhiisatay. Qabyaalad iyo xumaan iyo eexbaa laydin baray. Noloshii dhannaydba sidan baa u haysataanba. Wax idinka duwan haddaa aragtaan waa wax wey xumaan wey, because wanaagba mayda arag. Marka wax kasta oo wanaag idinka xumaan bu idin yahay. Xamar markaa tegey ayaa ku yidhi laaluushku waa xaaran la siinaya baarlamaanka intaan saddex taaga shir. Ayaa ku yidhi aakhira aayadda Qur-aanka maxay tihi? Ilaahay muxuu ka yidhi laaluush qofkii qaata ee bixiya? Maxaa la yidhi? Dhammaanba way u kaceenba, mar keliya bay wada dhawaaqeen. Xaggaad joogta? Ma aakhiraanu gaadhnay?
Waa maxay waxaa qaar baa igu raxay xaaraanta sheegaysaa? May maqal baa kuwa yaroo ayaaba igu war waad waalanta, maxaad ka soo doontay haddaan xaaraan, haddaad xaaraan ba haysto waxan maxaa Xamar ka soo doontay? Look, because xalaalba may maqal baa. Wax wanaagsan maad arag baa, dowlad wanaagsan maad arag, system cadaalada maad arag, reer baad u xidhantay. Xumaan waxaa lagu doortaa ka xun ayaa la doortaa ma bal imika ay koonfur meel kasta ka wax dhaca, wax dilay, maxay tahay qabyaalada, qabyaaladismka, boobka iyo dhac yaqaan ayaa idinka idin dublomaado wanaag idin ah, because wanaagba mayda arkin ba. Idinla yaab maayo, idinla yaab maayo. Laakiin bal eega dhinaca kalena iska soo taaga, daaqadda dhinaca kale kasoo eega muraayadda, wax kalaa daawan doontaa. Reer ha iyo ha u xidhnaanina dadka Soomaaliyeed. I wonder generation dhan, imise generation ayaa nolosha laga lumiyey oo sidan aaminsan there's no future, you have no future. Haddaan sidan wax laga bedelin oo cid u iman, nacam, wax kalaa idin qabsanaya. Haddaan intaa ka noqdo, waxay soo weydiiyey nin weyn oo odaya oo siyaasi ah ayaa su-aal soo weydiiyey. Wuxuu igu yidhi markii heestii uu labadii heesood ee uu tiriyey ninka la odhan jiray Xuseen Aw Faarax, markii uu lahaa Israaci, wuxuu yidhi haddaa Xamar israacdaan intiinii kaloo maqan, haddaa Xamar israacdaan idinkoo itaal gala waa la arki doonaa, umul baa ilowda eedaadka soo maray, waa iga ogeysiis. Muxuu sheegayay? Tii baa taagan maanta, tii baa taagan. Dardaaranku maalintaa yidhi ayaa taagan, iyo heestiisii labaad ee uu ku nabadgeliyey inuu lahaa galbatae allow kuu gargaar, Cumar Dhuule qaado. Labadaba wuxuu sheegayay marka dambena galbatae allow ku gargaar heestaasu tiri, yani wuu ku nabadgeliyey, ku socotay buu lahaa. Muxuu arkay Xuseen Faarax? Muxuu arkay? Waxaa maanta ka jira buu arkay. Waxaa maanta ka jira Muqdisho ayuu arkayay. 60kii buu arkay. Wuxuu ahaa kooxdii timi intaan la israacin, koox timi oo Gaalkacyo fiise loogaga sii dhuftay oo Xamar booqatay oo dalaysiyo ugu tegey ayuu ka mid ahaa Xuseen Faarax. Dadkii ugu horreeyay iyadaan la israacin tago, riwaayad bay ka soo dhigeen, fiisaha Gaalkacyaa loogaga sii dhuftay. Wuu soo arkay, wuxuu soo arkay, wuxuu la kulmay dowladdu la kulmay, qaar baarlamaankeebuu la kulmay. 59kii, 60ka horraantiisii bay ahayd mise 59kii, I think. Muxuu yidhi? Intiinoo kaloo maqan haddaa Xamar israacdaan idinkoo itaal daran waa la arki doonaa. Tii baa taagan. Reer Waqooyi 30 sannadood bay iyagoo itaal daran halkaa fadhiyaan, because waxay ka soo barteen Siyaad Barre. Dadkan meesha haysta waa dadkii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre ay wax bartay ama kuwii maxay tahay wasiirada ahaa. Intii xumayd bay ka soo qaateen Siyaad Barre, intii wanaagsanayd kamay soo qaadan waxqabadkiisii iyo qabyaaladu aasay iyo may ka soo qaadan. Waxay ka soo qaateen intii xumayd bay ka soo qaateen gebigiisaba in allaaliya intii u talinaysay, except Daahir Riyaale. Daahir Riyaale masqolaan wayaan sheegaya wanaaggiisa, because nabad sugid bu ahaa, wadannibaa la baray isaga, sida loo nabadeeyo dadka ayaa la baray. Waan idinku dheereeyay dadka Soomaaliyeed oo waxaan leeyahay reer Somaliland oo you have no future. Intaad sidan u fakeraysaan ee sidan u fakeraysaan laydin baray ee Kulmiya weliba idin baray xumaanta iyo qabyaaladda iyo codfiga uu idin baray. Qaar baa ku doodayo waa nala mucaaradayo, qolo wadani leehan. Maxay idinku mucaaradeen? Imise sannadood kabacdi bay idin mucaaradeen? Markii meel waliba baaba'day, wax waliba baaba'ay, 7 sannadood Siilaanyo baabi'iyo uu ka dhigtay shirikad Xasan Sheekh same Kulmiya iyo Xasan Sheekh waa isku system. Qabyaaladda iyo eexda iyo qoyska iyo boobka iyo dhaca iyo xumaanta iyo afxumada waa isku mid. Kulmiye iyo Xasan Sheekh waa same xisbi, same xisbi, no different. Labadaasi markaan eegay wax walba aan qiyaasay waa isku mid, waa baabi'iyayaal. Weliba Xasan Sheekh baa labada la qaatay, waayo isaga waxbaa laga faa'iidaaba. Waxaan uu dhacayo boobayo ayaaba cid wax u dhiidhiibaaba oo group buu kula heshiiyaaba. Kuwa nothing, waxba xitaa ka helmaysid. Waa halkii ninkii bahalkii weeye, ma ninkii la odhan jiray Salaad bahalkii, yani waa ro waa bahalki waa weye, waxa weye waa looters weeye. Ma kala qolaanay? Maya. Daahir Riyaale kuwa baa iga dhow. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo haddii aad reer Somaliland sidan ayadaa si isugu dhaamin, Sida iman 2 sannadood markuu joogo macaarida, eega bal wuxuu khalday. Isagaan weli waxbaba khaldinba, waxbaba khaldinba, oo intuu joogayna uu intaa soo qabtay, aa kala dirteena baabiiseen, ayaaba qabyaalad ku bilowday. Ma laydin dhegaysanaya? May. Jeelkaa laydinku guraya, waayo because xumaan mooye wanaagba mayd aragba. Caagadlayaal maydha baa tiiba. Waa in uu strong si hard ah lines waa inuu idiin qabto, because xumaan iyo qabyaalad baad doonaysaan iyo boob iyo caagadlanimo iyo waxaydaan lahayn, xoolo cirdoon. Leeda dhegaysanayo u malayn maayo. Be strong. Weliba wax lee kuwan, be strong. Dadka noocan ah iyagoon la xisaabinin kuwii ummadda waxaa u geystay la xisaabinin baa hadlaya weli, oo weliba hadlaya iyagii. Harun wadani meehi, laakiin waxaan jeclay dadkani inay wax wada yeeshaan. Low ninkani wuxuu sameeyey, reerkoodii buu yuu qadiyeyba. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo daaqa iyo dhirta iyo waxaasuu siiyeyba. Wax allaale wixii kale dadka kale u siiyeyba. Hadday Gabooyatay, weligay maan maqal Gurgure iyo Akishe iyo wasiir la siin, weligay maan maqal. Maanta ay ku horeysaa. Taasa am support, taasaan ku supportsanay. Weligay ma maqal wax la siinayo Gurgure, Akishe, qoladii kale maxaa haayeen oo la siinayo, Ayuub, ma maqalba le. Weliga maan arag, Farmaajo mooyaane, intii dambe mooyaane, nin le ku-xigeenkayga, madaxweyne ku-xigeenkayga sacabka ha loo garaaco, shaqadaasuu qabtay, oo shaqo gaara siiyo goboladiiba, yidhi nabadayntooda iyo wanaajintooda iyo sukeenka dadka adaan ku qaabilsiiyeba. Weligii maan arag, maanta ay ugu horeysaa. Lama arkaba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cidima aragtaba, ciyaalka yarar baa u khudbadayaaba male. Farmaajo keliya sii daayay Xasan Cali Khayre, shaqada sii daayay. Farmaajona talo moqoladayada no way Farmaajona u sheegaya talo wanaag isaga. I try. Do you think so? Maya. Waxa wanaagsan qofkaa la sheegaya iyo wuxuu xumeeyey. Yes, Farmaajo aqoon darra arrimaha gudaha ka haysatay, aqoon darradii arrimaha gudaha ka haysatay iyo go-aankii uu ka noqday, go-aan jilicsanaantii ayaa halkaa isagana gaarsiisay, iyo afkiisa oo uu afka inuu dadka kusoo jiito wax kaga dhaadhicay. Saddex arrimood baa helay. Inta kale oo dhan ku wanaagsan, ninka wanaagsan buu ahaa. Saddexdaas la daadigto lagaga faa'iidaystay iyo bes kaga faa'iidaystay. Marka iyo cadowga shisheeyaha oo la coloobay oo iska celiyey ajaanibkii meesha yeeshay. Marka waxaan kaga baxaya, meelo badan baa taataabtay maanta, wax badan baan isu maray. Waxaanu continue baynu ka dhiganaynaa, taariikh ahaan baynu uga dhiganaynaa si aa u barataan bal hadda waxa wanaagsan aynu soo maray iyo sida dadka waxaan loo bedeli karo. Iban Koonfur ha noqoto, Koonfur wanaaggeeda miyaan kasoo jeeda? Maya, laakiin waxaan sheegayaa runta Koonfur. Sida mentalityga reer waqooyi u sheegayo ka liitabaa Koonfur dhalinyaradeedii iyo dadkeediiba noqdeen. Way ka liitaan reer waqooyi, 80% bay ka liitaan, except marka Kulmiye laga reebo, laakiin inta kalaa ka badan Kulmiye marka laga reebo. Yacni 80% dhinaca kale wey. Kulmiye, I don't know, 30% buu noqonayaa sidan filaya marka, 35, laakiin xaggan waa 85 ayaa la baray dhaca iyo boobka iyo qabyaalada iyo nacaybka iyo madaxdoodii ayaa sidana. Is-aamin wuu dhammaaday Koonfur. No is-aamin, no trust. Sidee trust looga bixi karaa? Ma jecla inay Koonfur degtay? Yes. Midnimo xaggee taala? Midnimadii aad ka noqotay war midnimo meeda? Midnimada xaggee taala? Baliisheega ka doondoonay. Toosh baan qaatay, talaata xajara light baan qaatay, light sunshine ayaan ku baadhayay, flashlight meel walba ka dhigay. Midnimo waqooyi midnimoba ka dhowdiba, iyadoo inta Koonfuri soo dowladeedana soo guurto u timaado yidhahda wax nala qabta, idinkaan idinku wareejinay, nabadeeya, way nabadeyn karaan. Xaggan bay ka dhowday because nabad baa taalla xaggan, nabad baa taalla iyo wax lagu kala baydhbaydhayo, sharci baa yaalla, sharci ah walow aan aada loogu soconin. Nabad bay u baahan yihin, soo maaha? Kuwa baa garanaya. Cadowgii baa isu dhiibtee, soo maaha? Ugandis iyo Burundi baa idin ilaalinaya, xaggan cidima ilaaliso. Iyagoo free maskaxdoodu tahay bay go'aansadaan waxay doonayaan, kay doontaan inay doortaan. Cid uguma doorto, lacag laguma doorto, shil laguma doorto halka madaxweyne iyo baarlamaanka toona. Iyaga ayaa iska bixiya fiigaya. Qof waliba isagoo caagadiisa biyaa soo biyeysa lagu odhay markaad queuega taagantahay, shil laguma siinayo. Isu soo dhiibay. Halkamay midnimadu tallahay. Aynu naahro war soo dhaweeya nabadeynteeda iyo isku soo dhaweyntooda, sharci u samayntooda. Haddaad doontaan ha kuma biirine, dadkan Soomaaliyeed wax la qabta, kaalaya, isu soo dhiiba, walaalayaal, wax nala qabta dhaha.
Taasaa idinka dhow. Intaa cadowgiina Kenya iyo kolba Jabuuti iyo isu dhiibaysaa kolba meel, kolba cadowgiina Ethiopia, Uganda waa dowladda Kenya, Tanzania dagaalkoodii magaranaysa. Mahiga, wasaaradda arrimaha dibadda, waa ninka sharciga idiin soo sameeyey. Mahiga, wasaaradda arrimaha dibadda secretary baa BBC du ka hadlay berigii aynu ka raacnay Uganda. Ma garanaysaa waxay dhacay? Cadowgiinii oo dhan ba isu dhiibteen. Kuwan orda u taga walaaladiina, wax nala qabta dhaha. Aad baan idiin salaamay dadka Soomaaliya. Salaam.